Deeq dawo ayaa la gaarsiiyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, gaar ahaan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Tukaraq. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Laascanood ayaa deeqdaasi gaarsiiyey, waxaana deeqdaasi ay tahay mid wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay ugu talagashay sidii deg deg loo gaarsiin lahaa deegaankaasi dawooyin, iyadoona wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil uu bixiyey in la gaarsiiyo dawooyin halkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xarunta caafimaadka ee Tukaraq, Faadumo Cali Maxamuud, oo ka hadashay dawadaasi lasoo gaarsiiyey.
Bismillaah, halkan aad arkaysaan waa MCH ka Tukaraqeed. Waxaa meeshan joogaana waxaa weeyaan shaqaalihii MCH ka Tukaraq degmadan kamida gobolka Sool. Waxaa dawada tani nooga timi wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana noo keenay isku dawaha iyo agaasimaha cusbitalka oo dawada tan noo soo qabanqaabiyey, noona keenay markii ay arkeen deegaanka indhaindhayn ku sameeyeen dawooyinka iyo waxyaalihii ka dhimanba. Waan u mahad celinaynaa dawada naga soo gaadhay wasaaradda iyo agaasimaha iyo iskuduwahaba. Aad baa u mahadsantihiin dawadan aad noo keenteen. Dhammaan shaqaalaha iyaga caafimaadku waan idinka mahad celinaynaa sida aan uguga guuleysanay dhibaatooyinkii jiray ee caafimaad darro, maadaamaan ka fargarayn karno dhibaato kasta oo ku iman karta hooyada iyo dhalaanka, aan u qabano adeeg kasta ay u baahan yihiin wixiina soo gaadha.
Cabdinuur Maxamuud Muuse oo ah madaxa caafimaadka degmada Tukaraq ayaa halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wasiirka caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil.
Waxaanu aada mahad celinaynaa, aadna ugu faraxsannahay daawooyinka ay noo keeneen wasaaradda caafimaadka ee wasiirka caafimaadka Doctor Xasan, oo aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno, isuduwaha, agaasimaha, daawooyinka ay noo keeneen oo noogu keeneen annagoo baahi weyn u qabno, u baahan noo keeneen, deegaanku u baahan yahay, annagu u baahannahay. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aada baanu ugu faraxsannahay annagoo adeegayaashii ah degmada ama deegaanka Tukaraqeed, agaasime adeegayaashii u adeegaya aanu nahay. Dadkuna uu xilli adag lagu jiro, xilli baahi fara badan lagu jiro, xilli xanuuno badani jiraan lagu jiro, daawooyin dhammaystiran bay noo keeneen.
Agaasimaha cisbitaalka Laascaanood Fahime Kow Safaare ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Daraadna waanu nimi, maantana waanu nimi. Amar wasiir baan ku nimi. Mar hadday noqotay magaaladii Tukaraqeed amni soo gaadheen Somaliland, waxaanu aragnay baahida weyn ay u qabaan daawooyinka. Annagu agaasim ahaan iyo isku duw ahaan waxaan isku xilqaanay inaan daawooyinka keenno, cusbitaalkana ka soo qaadno iyo meelahay wax noo yaaleen. Intan waa in yaroo ay kusii shaqaynayaan, laakiin baahida weyn waxaan rajaynaynaa wasiirka Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa keeni doona baahida weyn iyo daawooyinka. Annagu intan waan kusoo gaadhsiinay. Magaaladuna aad bay u weyn tahay, wasiir. Magaaladu waa amni, waa ujeedaa. Maanta MCH kii baan joognaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi dawada guddoonsiiyey aabahda caafimaadka ee Tukaraq, Doctor Bile Xaaji Maxamuud Suduwa.
Booqanay mar labaadkii aanu booqanay degmada Tukaraq MCH keeda ama xarunteeda caafimaadka. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, si nabadgelya baanu ku tagnay. Shaqadana way wadaan shaqaalihii caafimaadka MCH ka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayna wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo runtii arrintan xil iska saaray, nagu booriyey inaan socdaalkan gallo. Shaqaalaha waxaan odhanayaa ha loo shaqeeyo dadka IDP-yada iyo dadka tamarta daran, caruurta, hooyooyinka, dadka aan waxba haysanin, dawooyinka aan iibsan karin. Dawooyin muddo idin wadi karaan idiin keennay. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa in dadkana ha loo naxariisto, hana loo gurmudo dadkeena jilicsan. Waxaanad ka shaqaysaan wacyigelinta bal IDP-yada, ilaa lix IDP baad ii sheegteen oo maalintii dhaweyto magaalada degan, inaad siisaan baraarujin caafimaad oo aad xagga saxada, biyaha, nadaafadooda aad ilaalisaan. Bal intaa ee howlaha kale aan idii wasiirku ku maqan yahay, wasiir Xasan Ismaaciil Yuusuf uu ku maqan yahay, intayda soo gaari doonaan.
Ugu wanaagsan dhanka shaqaynta, iyagoona ay dadka deegaanku ay si weyn u caawin jireen iyo qurbo joogta, waxaana kaalintoodu ay halkaasi ay ka maqan tahay hay-adaha iyagoo caawiya MCH-da ama xarumaha ku taageera mushaaraadka ay qaataan. Waxayna ii sheegeen wax dhaqaalaa ama mushahara inaysan qaadanin bahda caafimaadka. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.